Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xaawo Siciid, Xaawo Wadaad. Aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya oo dhan baan salaamay, Muslim oo dhan baan salaamay, inta i garanaysaan salaamay, intaan i garanay waa salaamay, kulli waa salaamantihiin. Maanta waa sheeko gaaban, sheeko xariir. Wiil yara waxaa jiray. Sheekada, sheekooyinka iima qorna, ma qoro, waa intaan xasuusnahay baan sheegaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye sheekada macnaheeda maxaynu ka qaadan karnaa, ma aragtay, qisada maxaynu ka dhex helnay. Waa saas. Waxaa laga yaabaa marka inaan bilowgeeda qaar kasoo tegay, dhammaadkan aan qaar kasoo jaro si aan videogu u dheeraan. Marka wiilka yarka ah wuxuu aadi jiray habaryartiis oo meel xoogaa gurigooda u jirta degan. Markaa maalintii u horreysay wiilka marka u tagay, waxay soo siisay, waa artay waaridku markuu ilmuhu u yimaado waxbay soo siiyaan. Allo, maxaan ta ku orodnay guriga ayay guriga habaryar, dhow dhow dhow, waxbaana lasoo siin jiray. Marka wiilka waxaa lasoo siiyey doolshi, doolshaa lasoo siiyey. Doolshihii marka soo qaata, saas usoo wada doolshihii buu wuxuu yimid guriga. Doolshihii inta farihiisa ku dhidideen wasakhoobay. Markase hooyadiis waxay ku tiri, "Hooyo, marka dambe aad ku laabata habaryar, markay doolsho kusoo siiso, intaa madaxa soo saartid, koofiyadda qoraxda kasoo xiji, markaa saas usoo qaad si aad ugu dhididin." Waayo uu laabta. Habaryar markaa waxay soo siisay subag, subag burcaday soo siisay weel ku jira. Subagii intuu madaxa soo saaray oo koofiyadda kusoo daboola, markaasuu saa usoo laa, balaq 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 balaq, subagii waa daatay. Wiilkii wadaxa yimid wasakha, gurigoodii buu yimid. Markaas wuxuu ku tiri hooyadiis, "Hooyo, alla, maxaad u samaysay sidaa? Marka dambe habaryar marka ay kusoo siiso subaga, intaad geedaha caleentooda waaweyn intaad ku duubtid oo meeshaas maaragtay balliga habaryar gurigeeda kasoo sokeeya biyaha soo dhexgeli ama webiga biyaha meeshaas markaad soo mariso, caleenta subaga ee kusoo duub, qabooji, markuu qaboobo soo qaad." Waayo waa ku laabta. Markaas habaryar maanta waxay soo siisay ilmo yaro ariyahoo dhashay, orgi yar bay soo siisay. Waxay ku tiri, "Orgigan hooyo uga halaydeen qalee." Orgigii waa lasoo qaaday, caleentii baa lagu duuduubay, biyihii baa la dhex gashay. Orgigii miskiinka ahaa waa baktiyey. Kiyo baktiyaa lasoo qaada, hooyaa loo keena. Bab, war maxaa keenta? Soo adigu ima dhehen caleenta ku duuduuba, biyaha dhexgeli? Markaa ha samaynin mar dambe. Haddii habaryar ay kusoo siiso orgi, halkaa surka intay xari kaga soo xirtid soo wad. Waa laabta. Habaryar waxay soo siisay rooti. Rootigii baa xarig inta lagu xiray baa lasoo jiiday. Ila orgiga xarig kusoo xir baa liya, soo wad. Rootigii baa xarig lagu soo xiraa, waa lasoo waday. Wixii shimbir meesha duulaysay sadaqaa ka dhacday. Xarigii ebir u keenay, shimbirihii baa ku degay, wixii waa layska cunay rootigii. Hadhow buu yimid, war maxaa? Marka sheekada xoogaa kalaa sii jira gadaal, laakiin wax inaga macnaha macna inoo sameynaya ma aha. Caruurta yaryar oo kale waa loo sii wadi lahaa, laakiin sheekada waxaan ka qaadanaynaa tarbiyadda ilmaha. Ilmaha sida aad u tarbiyeyso, aada u koriso, aada wax ugu sheegto buu wax u noqdaa. Hadda fiiri, wax alla waxay hooyadii tiri samey waa sameeyey, waxay tiri samee waa sameeyey, laakiin goormay tiri? Goor ay goor dambe. Waxaa la rabay marka hore inuu ilmuhu waa artay markasta maanta dhan ilmuhu wuxuu ku weydiinaya, "Hooye, kan muxuu yahay?" War naga tag haddaad tiraahdo. "Hooye, kanna muxuu yahay?" War badanaa, iga aamus. "Hooye, kanna magaci soo kuma sheegin shalay? Hooye, kaas maxaa la dhahaa?" War naga aamus, yaa nalala yaabin. Hooye, kana soo kuma hay haraadina, iga tag. Hadaa cunugii maantoon kolley hadashay, waad u jawaabtay cunugii, laakiin jawaab uu ku qanca maada siinin. Taas waa tarbiyadda ilmaha loo jeedaa. Ilmaha wax alla waxaad u sheegto way sameynayaan, laakiin goor dambe ha u sheegina. Bilowga kusoo bilow, kusoo bilow, kusoo bilow, kusoo kori.
Hooyo, haddii waxaas dhacan, waxaasa dhacaya, haddii waxaas la sameeyo, waxaas la sameeyo, waxaas la sameeyo. Hooyaday waxaan ka bartay, waxay oran jirtay: "Waxaan lagu weydiin ha ka jawaabin, waxaada shaqo kulahayn ha geli." Markaas waxaan jira intaan is dhifto, waxaana shaqo kulahayn maxay yihiin? Allahaaba alle, maxaa ogtay? Marka waxaa kaloo laga helayaa ilmaha yarsu daacad u yahay. Wax alla wixii hooyo tiri dhinac ka mari mayo. Waa iska miskiin Ilaahay, intaasuba yaqaan. Intaa adiga afkaaga kasoo baxdaba ilmuhu yaqaanaa. Marka afkaaga wax kasoo baxa iyo adinkaaga waxaad ka samayso iyo qaabka aad u dhaqmayso iyo qaabkaad u soconayso iyo qaabkaad u hadlayso iyo qaabkaad wax u bixinayso iyo qaabkaad wax u siinayso dadka iyo sidaad hadday ilmuhu waa inay kaaga daydaan. Ilmahan aday ku fiirsanayaan. Laakiin haddii aad tiraahdo wax walba hana weydiin, anaga warkaa ba'i, ama aad indhaha ka bilaaya kula tagta, hadhow marka dadku tagaan, soo kuma dhihin meesha dadku farfadhiya waaweyn ha soo istaagin, ha farfadhiyaan wixii rabaa. Haye hooye, maxaa iisug abaayay? Cunugaana waxay weydiiy, hee hooye, maxay weydiinaysaa hooyo? Markaas haye, hadhow bayna ka wada hadlaynaa, hadda habarir baan la sheekaysanaya, orod iisu noqon. Khayr baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulantee.